Jaraa'id ee maanta, insha Allahu, oo aan rabo inaan afar qodob oo kooban kaga hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye, guud ahaan gobolka waa amni. Haddii saxaafadda qaybteeda wax qorqorayso, gobolku waa amni, waxaana gacanta si buuxda ugu haysaa Jamhuuriyadda Somaliland, wax dhibihina ma jiraan. Saxaafadda qayb baa waxay qoraysaa in ciidamo laga qorayo meelaha. Ciidamo meelaha laga qorayaa ma jiraan oo si rasmiya loo ogyahay, laakiin Cabdiweli iyo maamulkiisaba markii ay ku fashilmeen nidaamkii dowladnimada iyo habkii ciidanka ee dowladnimada, markii ay ku fashilmeen, waxay isku dayayaan inay abuuraan jabhado ama dad inay been u sheegaan oo yidhaahdaan ciidamaan idiin qoraynaa, Xamar baa lacag laydinka soo dirayaa. Arrinkaasina ma jiro, waayo dad baa meelahan ku dhuumaalaysanaya oo dad sasawiraya. Dadkaas sasawirayaana saan warka ku hayno dee waaba Salaam Bank iyo waa shirkado, marka waa iska tolla-ay iyo nooc barya ah oo baan filayaa arrinkaasi, laakiin ma aha. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, ciidan rasmiga oo meelahan laga qorayaa ma jirto.